Bismillahi, asalaamu calaykum. Waalid, jiilka Soomaaliyeed ee maanta qurbaha ku koraya waa jiilkii saddexaad. Waa haddaynu ka soo qaadno in bulshadeennu inta badan ay 91-kii iyo 92-kii waddamadan yimaadeen. Ilmaha markaa ku dhashay meeshan 92-kii ee waalidkii ay soo qaxeen, maanta reer buu leeyahay ama gabadhu reer bay leedahay. Sidaa darteed waxa aanu la noolahay waa jiilkii saddexaad ee Soomaaliyeed. Taa macnaheedu, waalido, waxa weeyaan waxaynu soo gaarnay waxa la yidhaha intersection ama isgoys. Isgoys waxaa la yidhaha meesha ay baabuurta iyo isugu yimaadaan ee afarta jiho isaga yimaadaan, waad garan. Intersectionalityna waa la yidhaahdaa marka academic ahaan loo hadlayo. Haddii marka aad u fiirsato ilmaha maanta aan dhalay ee jiilkii saddexaada ee isgoyskaa taagan, intersectionkaa taagan, wuxuu la nool yahay, la dabshitaa, wax la bartaa, iskuulka la aadaa, la shaqeeyaa dad bulsho kala luqada, kala diimaha, kala xadaarada, kala halbeegye ah. Waxaa laga yaabaa gabadhaadu iskuulka waxay la aadaa gabadh markay isbarayso odhanayso, "Hi, my name is so and so, magacayga saasaa la yidhaah, I am black, I am NB, I am a feminist," oo ah waxaan ahay gabadh madow ah, magaceedu sidaa yahay, dhaqdhaqaaqa feministka ka tirsan, haddana ah NB. NB waa non binary, waa qof aaminsan lab iyo dhadig wax ka badan inay jiraan. Wiilkaaga waxaa laga yaabaa wiilkay basketballka isla ciyaaraan ama ride-ka uu sii siiyo ama isaguba siiya, in markay isbaranayaan uu wiilkaaga ku yidhaahdo, "Magacayga waxaa la yidhaha Derek Hebel, waxaan ahay white ama Asian," ama wuxuu doonay markaa ha ahaado midab ahaan, laakiin yidhaahdo, "Waxaan qayb ka ahay dhaqdhaqaaqa Black Life Matters ee xuquuqda dadka madow u dooda." Haddana uu xagga sexualityisa yidhaahdo, "Waxaan ahay bisexual." Bisexual waxa weeye qofka labkana u taga, dhadigana u taga, walciyaadu billah. U fiirsa marka, caruurteenu isgoyskanay soo gaadheen, waxay la nool yihiin oo saaxiibo la yihiin bulsho. Bulshadaasi waxay ka kooban tahay dhaqamo kala duwan, xadaarado kala duwan, akhlaaqiyaad kala duwan oo dhammaantoodba khatar ku noqon karta caqiidada caruurteenna iyo qaabkii wax u arkaan iyo qeymkii wax ku dherariyaan. Taas waxaa ka imanaysa caruurteenna caadi inay la noqoto in uu qofku yidhaahdo, "I am NB, waxaan ahay non binary, yacni ma aaminsani lab inaan ahay, dhadig inaan ahayna ma aaminsani." Ama caruurteena in uu caadi la noqdo qofay saaxiiba yihiin oo ay la socdaan oo la sheekaystaan oo mararka qaarkood ku odhanaya, "Waxaan ahay qof madow ah, sidaa ah, laakiin bisexual ah, ee raggana waan la seexdaa, dumarkana waan la seexdaa," walciyaadu billah. Waxaa meesha ka imanaya normalization. Marka caruurta waxan caadi buu la noqonayaa, qeyb noloshooda ka miduu noqonayaa. Sidaa darteed waxaa suuragala mararka qaarkood, waanan aragnay runtii banaanbaxyada dadka noocan ah ee ka kooban qoomuluudka, ilan qoomuluudku waa LGBTQ+, waa dumarka isu taga, ragga isu taga, walciyaadu billaah, dadka bisexual inuu hadda sheegnay, qofku inuu labkana la seexan karo, dhadigana la seexan karo, transgender oo ah inuu Faarax Xaliima noqon karo, Xaliima Faarax noqon karto, Q oo ah queer, qofku inuusan weli go-aansaninba wuxuu yahay, iyo plusta u dambeysa oo ah magacyadani way sii soconayaan ilaa hadda 200 way dhaafeen. Caruurteena marka they normalize, waxaan caadi buu la noqonayaa. Waxaan aragnay marka hadda trendka socdeen aragnay waxa weeye mararka qaarkood inay ku dhahaan, "They're just very cool people, maxaa laga rabaa, waa dad ma aragtay la dhibayo, I mean, they are very peaceful, waa dad ma aragtay fiican, asxaan fiican, ride buu isiiyaa, gabadhaasi ride bay isiisaa, haddaan lacag u baahdo waan ka amaahdaa, and she's nice, laakiin this is her lifestyle, waxani waa dhaqankeeda." U fiirsa marka, caadi buu la noqonayaa. Taasi waxay keenaysaa guriga markay yimaadaan, ay waalidka u yimaadaan ama masaajidda yimaadaan, ay arkaan waxaan in laga digayo, shaksiyadooda clash, shaksiyaday meel isku taagaan male. Yacni ilmihii waxaad arkaysaa waxaa ku beeran laba dareen oo iskala jiidanaya, laba dareen oon wada socon karin, oo ah guriga ilmuhu markuu joogo ama masaajidku markuu joogana qaab baa laga rabaa inuu u fikiro, uu u dhaqmo, u hadlo. Markuu dadka aan sheegaya la socdana qaab kaluu u fikiraya. Waxaa ku dhacaya identity crisis, marka in shaksiyad ay meel isku taagaan ay waayaan, confusion ku dhaco. Qur-aanka wuxuuna barayaa labada shay Alla subxaana wa tacaala aada u ammaanay ee ah himilada sare ee Alle subxaana wa tacaala uu inala higsanayo, uu inala doonayo, inaguna carruurteena aanu la doonayno, ee ah qofku inuu daaci noqdo, Islaamka dadka ugu yeedha, Isaguna noqdo qof markaa wuxuu dadka ugu yeedhayo ku camal fala. Labadaasuba waxay ku xidhan yihiin oo shardi u ah identityga, shakhsiyadda qofka. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan." Yaa ka wanaagsan qof aadamaha towxiidka ugu yeedhaya? Waasaan la rabnaa carruurta. Wa camila saalixan, waxaanu dadka ugu yeedhanaya ku camal falaya, oo markaa qasadkiisa iyo qowlkiisu ay wada socdaan. Arrintaasi ma suuroobayso ilaa qofka identitygiisa la sugo. Sidaa darteed Ilahay wuxuu yidhi: "Waqaala inanii min almuslimiin." Qof ku faanaya inuu muslim yahay. Gabadhu markay muraayadda eegto, ay xijaab ka aragto, cidda ay tahay garanayso. Wiilka Soomaaliyeed ee muslimka masaajidka markuu joogo iyo guriga markuu joogo iyo qoladaan la hadlayna markuu la dabshidanayo, la joogo, la ciyaaray, wax la baranayo, in cidda uu yahay uu garanayo. Sidaa darteed identityga carruurteena aan ka shaqayno oon barro. Nebiyadu waxay ku oran jireen carruurtooda: "Ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Aabe, Ilaahay wuxuu idigu sharfuu idii doortay habdhaqan qurux badan oo la yidhaha Islaam. Be proud of that. Habdhaqankaa ku faan. Ilaahay awlaadeen ha sugo. Channelkan waa channelka la yidhaahdo Waalid Legacy ee adiga lagu sameeyey. Waalidoo, fadlan subscribe dheh, walaalaha muslimiinta nala share garee. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullah.